Subaxan ayaa waxaan barnaamijkan ku soo qaadanaynaa warbixintii xalay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan ama oo ku aadan in ay toos dowladda Soomaaliya u jartay xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu amray shaqaalaha safaaradda Soomaaliya magaalada Muqdisho muddo 7 maalmood in ay wadanka iskaga baxaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu yeertay dhammaan shaqaalaha safaaradda Soomaaliya oo magaalada Nairobi ku sugan. Waxaanu falanqeyn doonaa koley waktiga ay arintaasi dhacayso, iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa joogitaanka uu magaalada Nairobi ku joogo Muuse Biixi, oo dabcan lagu wado galabta in ay war saxaafadeed ama war murtiyeed ay soo saaraan oo ku saabsan wadahadalka u dhexeeyo Somaliland iyo madaxtooyada Nairobi. Daawadayaal, qaybta dambe ee barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda nadaafadda xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay magaalada Nairobi, dabcan waa Islii. Waxaad moodaa inta badan arinta markii durbaankeeda aada loo tumo in tallaabo laga qaado, mise aada isdhihi kartid mas-uuliyiinta in ay markaas wax ka dhageystaan qofkii ololeeyo oo cimaamadda ruxo. Arrintaas koley waxaa ila fadhiyaa saaxiibkay Maxamed Ismaaciil oo runtii u ololeeyo arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, waana dhihi karaa waa codkii ka dambeeyey in Nairobi Metropolitan Service ay u soo baraarugto nadaafadda xaafadda Islii. Qaybteena dambe ayaan kusoo qaadanaynaa. Maxamed, karibu tena, soo dhow. Waa fiicantahay, soo ma?
Masha Allah.
Mambo shwari?
Kabisa.
Waa hagaag. Horta ugu horeyntii, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa maaragtay diplomatic relationship between Mogadishu and Nairobi, iyo sidoo kale xalay abaaraha 1:30 fiidnimo ama aan irahda 2da habeenimo saqdii dhexe ayaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafintana ayaa soo bandhigay. Bal horta aan dhegaysano warkaas.
Raxmaan raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda.
Waa tahay, daawadaalkaasi waa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Ismaaciil, haddii aad fiirisid hadaladuu ku hadlayay ayaa waxaa ka mid ah, af Ingiriisi ahaan waxaa weeyaan, "The quarrel is not with the people of Kenya, but the quarrel is with the leadership of Kenya."
Yani maaragtay shacabka Kenyaanka dad nabad jecel weeyaan, dad walaalaheen weeyaan, laakiin waxoogaa waxaanu ka sheeganaynaa xukuumadda. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay in hadalka uu u dhigay faragelin qaawan, blatant interference oo arrimaha gudaha Soomaaliya. Marka the last part wuxuu kusoo xusaa yani maaragtay in Soomaaliya in ay tahay dowlad madax bannaan oo maaragtay in every possible way la ilaalinayo sharafta iyo jiritaanka Soomaaliya. 10 days ago, 12 days ago, waa tii maaragtay safiir Tarsan halkan laga wacay, lagu yiri Xamar kusoo laabo. Lieutenant Lucas Tumbo isagana lagu yiri orey, go back home. Waktiga arrintan ay dhacayso waa xilli uu Muuse Biixi ku sugan yahay magaalada Nairobi, uu shalay la kulmay madaxweynaha dalkani. Labada guddi ama labada wafdi, labada maaragtay guddi aan iraahdo oo wada kulmay, ha noqdo midka Somaliland oo wafdigii uu maaragtay la socday Muuse Biixi iyo sidoo kale wafdiga Kenyaanka. Koley shalay sawir maaragtay sawirada barta Twitterka waxaan ku arkayay Junet Moxamed ayaa isagana maaragtay qeyb ka ahaa fadhigaas, oo ah xildhibaan Soomaaliyeed laakiin dalkan Kenya kasoo jeedo. Laakiin saaca 8 ya usiku, 8 saac oo habeenimo ayuu wasiirka maaragtay hadalkaas soo jeediyey. Hebu tuambie, noo sheeg.
Cabdi, horta waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo bahda RTN iyo guud ahaan dhegeystayaasha ku xiran idaacadda.
Si fiican.
Arrintan markii laga hadlayo, marka hore waa in la fahmaa xiriirka maalmahan sanadadan ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Kenya xaalkiisa suu ahaa. Qofkii la socday wuu fahmi karaa waxa kusoo aadiyey xilligan. Saa la socotay, Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xilli kala guur ah. Waxaa ka socda ololo doorasho oo xukunka madaxweynaha iyo xildhibaanadaba loogu tartamayo 4ta sano ee soo socoto qofkii hogaamin lahaa baarlamaanka iyo madaxda madaxtooyadaba. Taas ayaa keentay in labadii sano lasoo dhaafayba xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inuu sii laciifayo, uu kasii darayay. Marka wax lala yaaba ma aha in dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqdo, ay tiraahdo xiriirkii Kenya ayaan guud ahaanba jarnay. Waxaa sii kululeeyey oo Soomaaliya ku kalifay inay go'aankaas qaadato maantana waa safarka uu ku joogo madaxweynaha Somaliland muddada labada cisho, saddexda cisho ah waddankan Kenya ku joogo. Saa la socotidna, shalay iyo kulamadii dhacay iyo dowladda
Laakiin aan kaa dhexgalo, Maxamed Ismaaciil, hadda ka hore Riyaale Kaahin markuu ahaa madaxweynaha wuu yimid Nairobidan, wuu yimid. Marka ma waxaa isdhihi karnaa tan waxay ku kala duwan tahay midii hore? Tani waa toos ayaa waxaa lagu yidhi saaxiibo inoo kaalay miya? Ma saasay ku kala duwan tahay?
May. Waxay ku kala duwan yihiin xilliga hadda lagu jiro waa xilli siyaasadeed kala guur ah.
Si fiican.
Waana la socotaa dowladda Soomaaliya inay dhowr jeer ka cabatay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, khaasatan xagga doorashooyinka. Xilliga uu yimid madaxweynaha Somaliland oo maanta ah ayaa kaga duwan xilligii hore booqashooyinka ay ku yimaadeen halkan. Saa la socotid, hataa dowladda Kenya ilaa hadda maysan sheegin in arrimo siyaasadeed ay kala hadlayso dowladda Somaliland, walow bartimurteedka aan sugayn iyo warbixinta galabta la sugayo. Waxay ilaa shalay xoogga saarayeen xagga ganacsiga iyo xagga amniga, sidii loogu wada shaqeyn lahaa, iskaashi loo yeelan lahaa labada dowladeed ee Somaliland iyo Somali iyo Kenya, walow weli Somaliland aan weli si rasmi ah loo aqoonsan. Taas ayaa keentay marka dowladda Soomaaliya inay aada uga carooto in maanta dowladda Kenya ay ku dhawaaqdo inay u yeerto ama martiqaado maamulka Somaliland oo dalkan Kenya ku martiqaado, heshiisna la gasho. Marka waa la fahmi karaa, waa xilliga ayaa ah xilli xasaasi ah, xilli kala guur ah oo xilli siyaasadeed lagu jiro.
Aad iyo aad.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenyana u dhexeeya maalmahan muusan wanaagsaneyn. Si adiga hore ugu dhawaajisa, waxaa la kala qaatay safiiradii si wadatashi loo sameeyo. Cabashooyin badanna dowladda Soomaaliya waraaqo badan way qortay dunida oo dhan, ha noqoto IGAD, African Union, Qaramada Midoobey, Jaamacadda Carabta.
Guud ahaan waxay u gudbisay cabasho ah in dowladda Kenya ay ka cabanayso ayna ku hayso faragelin qaawan, sida dowladda Soomaaliya ay sheegayso.
Okay, and Wasiir Dube inuu hadlo 8 saac oo habeenimo, why?
Waa iska wax caadi ah dowladaha adduunka ah markay warar soo saaraan. Warka inta badan waxay soo saaraan weli markay tahay war wadamo u dhexeeyo. Intooda badan waxay soo saaraan warka saqda dhexe, ayagoo ku aadinaya taariikhda markaa saacadaas inuu ka bilaabanayo warka go-aanka dowladda ay qaadatay. Marka waa wax iska caadi ah oo dowladaha ay isticmaalaan communiquega waqti 6 saac habeenimo wixii ka dambeeyay inay soo saaraan warar saxaafadeed kaas ay soo saaraan. Wax ma ahan hadda wadan adduunka ku cusub, Soomaaliyana uguma horeyso inay saacadahaas ay war noocaas ay soo saaraan. Waa wax dowladaha ay ku dhaqmaan iyo qaab diblomaasi oo dowladaha u shaqeeyaan.
Okay, and Shine, haddii aan fiirino dhowr iyo toban maalmood ayaa Tarsanna Nairobi buu ka baxay, Lucas Tumbona Xamar ayuu kasoo duulay. Sidoo kale, laakiin haddeertan toos ayaa maaragtay xiriirkii ay Soomaaliya waxaa weye toos bay xiriirkii u joojisay. Xiriirkan la joojinayo muxuu ka dhigan yahay markii loo fiiriyo arrimaha ganacsiga, duulimaadyaadka, I mean, duulimaadka and generally, yani safaaradaha markii la kala qaato, xiriirka la goosto, maxay ka dhigan tahay?
Horta dowladda Kenya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo xaduud dheer leh, wax badanna wadaago. Xiriirka markii la gooyana hore kama dhaqan galo inta badan, waxyaalo badan waxyaalo badana xigi doono. Laakiin hadda tallaabada ugu horeysa waxay tahay, mar haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xiriirka u goysay dowladda Kenya, ayna ku dhawaaqday diblomaasiyadda diblomaasiyiinta Kenyaanka ee Soomaaliya jooga muddo 7 cisho ah inay dalkooda ugu laabtaan, tallaabada ugu horeysa taas ah. Waxyaalaha kale waxay ku xirnaan doontaa inta muddadaas udhexeyso faragelinta. Adduunku uu isku xiran yahay. Interest wadamo badan ayaa wadaago, sida ha noqoto East Africa ama IGAD. Waa lasoo faragelin doonaa haddii lagu guuleysto muddada 7da cisho ah in faragelinta wadamada dariska iyo cabashada Soomaaliya ay u gudbisay. Saa la socdo, weli isbuucan waxaa dhici doona kulan xasaasi ah oo looga hadli doona arrinta Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda sii halaabaya oo IGAD ah. Haddii go-aan laga gaaro oo wax isbedelaan, waa macquul in waxyaalaha kale ee xigi doono ay istaagaan, maadaama haddii la heshiiyana waa kheyr oo sidii hore usii soconayan ganacsigii wixii. Laakiin haddii labada wadan kulamadaas go-aan lagu gaari waayo ama ay ku heshiin waayaan, waxaa xigi doona in ganacsigana uu xirmi doono, wax dhaqdhaqaaq oo dhan labada wadan udhexeeya dhan ay xirmi doonaan, noocu doona ha noqdee. Laakiin hadda waxay haystaan muddo.
Okay, marka fiiri, maalin dhaweyd ayay ahayd markii maaragtay ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay tiri qof alaale qofkii Kenyaan ah oo Soomaaliya u duulaayo waa in horta maaragtay uu visa ka helo safaaradda Soomaaliya. Waagii hore on arrival bay ahayd. Haatana 7 maalmood ayaa shaqaalihii maaragtay safaaradda Kenya fadhigeeda Muqdisho ah ayaa waxaa lagu yidhi, "Go back home." Marka bimacnaa ma waxaa meeshaas laga dhedhimin karaa qofkii maanta ama subaxan rabay inuu Xamar uu kasoo duulo in lagu yidhaahdo dee maaragtay cid ku adeegi karto ma laha?
Waa dabcan, waa sida ma ogtahay, qofka waqtigaa la siiyaa. Waxa 7da maalmood ay u bixisay dowladda Soomaaliya waxaa waaye in ay isdiyaariyaan qaabkii ay u bixi lahaayeen.
Marka suurtagal weeye suurtagal weeye yani shaqaalaha safaaradda inay kugu yidhahdaan, "War anakaaba maaragtay parking ayaan ku jirnaa, wax aan ku qaban karno ma laha."
Waa Dabcan. Xiriirkaas oo socdaalkaas oo dhan, mar haddii xiriirkii labada wadan la gooyey, dhaqdhaqaaq oo dhan wuu istaagaya. Sidaan hore ugu dhawaajiyena, 7dan cisho oo la siiyey waxay u tahay dowladda Kenya iyo Soomaaliya in ay xiriirkooda soo ceshadaan, ay wixii balsaan maahane, maadaama labada wadan oo xiriir waqti dheer soo lahaa, deris ah, waxyaalo badan ay wadaagaan. Waxaa laga yaabaa dowladaha kale ee deriska iyo danaha gaarka kale labada wadanba inay soo farageliyaan. Laakiin haddii lagu guul dareysto yidhi muddada 7da cisho ah in lagu heshiin waayo ama wax afgarad lagu isku afgaran waayo, waxaa xiga dhaqdhaqaaq oo dhan inuu istaago. Waxa viso dalku galka iyo waxaas oo dhan Way istaagayaan. Socdaal oo dhan ayaa istaagaya, diyaaradihii Soomaaliya ka imaanaya ama aadaya istaagayo, xaduudka xirna dheeraa ee Soomaaliya iyo Kenya dhaqdhaqaaqa ka socda istaagaya, wax walba ayaa istaagaya. Hano waxa walbo way waxaa laga yaabaa wax emergency ah oo daruuri ah inay hal iyo laba shaqeeyaan, laakiin guud ahaan xiriirka u dhexeyn doona Soomaaliya iyo Kenya muddada 7da cisho ah, haddii wax iska afgarad ama heshiis uu dhici waayo, way istaagayaan wayna xirmayaan, wax walba buuggaas wuu xirmaya.
Cajiib. Waa tahay, haddii aad haatan nagu soo birtana, waxaad daawanaysaa Hawraarsan, barnaamij toos ah oo kasoo baxayo xarunteena magaalada Nairobi, dabcan waa RTN TV. Engineer Cabdiraxmaan ayaa waxaan ka codsan lahaa warbixintii kasoo baxday Baarlamaanka Carabta ama the Arab League in uu shaashada inoo soo saaro, inkastoo ay af Carabi ku qoran tahay. Laakiin Maxamed Ismaaciil, warbixintan kasoo baxday Baarlamaanka Carabta ama aan iraahdo maaragtay the Arab League ayaa waxay sheegaysaa in maaragtay laga fiican yahay in la farageliyo arrimaha dakhliga Soomaaliya iyo sidoo kale maaragtay in Soomaaliya ay sovereign state tahay. Inkastoo warbixinta aada moodid in lasoo hadal qaadin yaa loola jeeda, laakiin definitely waxaa loola jeeda maaragtay dalka Kenya ayaa loola jeeda. Marka waxaad ka dhawaajisay in African IGAD inay kulmi doonto oo maaragtay shir emergency ah oo ku saabsan xaaladda Nairobi iyo Muqdisho. Marka Midowga Africa ayaa xeerka u yaala wuxuu yahay Midowga Africa wadamada ku midoobay xeerka siduu dhigayo waa laga fiican yahay in la farageliyo arrimaha dakhliga wadamada maaragtay xubinta ka ah African Union. And I think maalin dhaweed xitaa mucaaradka Tanzania markii ay Magufuli ka cabanayeen ayaa waxaad moodaa Cyril Ramaphosa oo ah guddoomiyaha AU in aada loo ciseynayo yaa la faragelinin arrimaha Gudaha dalka.
gudaha.
Marka middan hadda Nairobi iyo Muqdisho, urur goboleedka IGAD oo dabcan maaragtay wadamada deriska la ah ama wadamada Geeska Afrika ku hareersan, arrintan faragelinta had iyo goor alay soo noqnoqotaa, laakiin culays intee la eg ayay wadataa siyaasad ahaan?
Horta saa la socotid, Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Midowga Africa, waa wadan Africa ku yaalo. Waana wadan Islaam ah, waxayna mar labaad ka tirsan yihiin Jaamacatul Carab. Warbixinta Jaamacatul Carab ay soo saareenna waa warbixin ku aadan dowladda Kenya. Soomaaliya saan hore ugu dhawaajiyey waxay cabashooyin u gudbisay Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, IGAD iyo Qaramada Midoobaba, iyadoo ka cabanayso dowladda Kenya faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha, siiba siyaasadda. Tan Etoobiya dagaalaa ka dhacay saan la socono, waa tii Midowga Africa Ramaphosa markuu ka hadlo yiri arrintaas, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu jawaab yiri annaga wadan qaran dhisan ayaan nahay, waxaasna waa wax dhexdeena ah, jabhad yar, marka ma dooneyno in faragelin ama wadamo kale ama ururo kale ayna soo dhex galaan oo nabad hadashiiyaan iyo waxaas. Annaga waqti yaran kusoo gabagabeynaya, waqti hana la siiyo uu yiri, mana ogolaanayno. Tan Tanzania sidoo kale waa wax u dhexeeya arrimaha Tanzania gudaheeda. Tani way ka duwan tahay, dowladda Soomaaliya ayaa codsiga gudbisatay maadaama ay xubin ka tahay ururka IGAD, ayay codsi u gudbisay cabasho ah iyadoo ka cabanayso dowladda Kenya faragelinta ay ku hayso. Marka kulankan dhacayo waa kulan ay dalbatay Soomaaliya kaga cabanayso Kenya faragelinta ay ku hayso, taasay kaga duwan tahay. Marka taas Kenyana ma dhihi karto kulankaas ma dhici karo, waxay dhihi kartaa kama qayb gali karno, way diidi kartaa oo waa wadan xur ah, badow uu ka tirsan yahay, xubin ka yahay IGAD, laakiin ilaa hadda wadanka Kenyana wax diidma ah dhinaciisa kama imaan. Waxaan rajeynayaa isbuucan marka in loo fadhiisan doono, lagana hadli doono cabashooyinka dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay, ee dowladda Kenya usoo gudbisay, inay wadamada ku midaysan IGAD ay ka wada hadli doonaan, go-aanna kasoo saari doonaan.
Shina, guud ahaan maaragtay waan maqalnaa urur goboleedka IGAD, dabcan haddeertan Sudan ayaa hogaanka u haysa, laakiin wax cagajugleyn iyo ma dhihi kartaa miciyaha IGAD waxbay soo goos ebubal saameynta iyo the powers they have?
Awood way leeyihiin. In awoodahay leeyihiin waxaa ka mid ah in wadankii wixii ay ku heshiiyaan ku xadgudba in ay cuno ay.
Ururka laga saaro ama ganaax la saaro, waxyaala lamid ah, in la takooro iyo waxyaalahaas lamid ah, awoodahaas ay leeyihiin. Laakiin sidii loo asaasay weli awoodahaas maysan isticmaalin, heerkaas ma gaarin. Mar ayay, waxaan umalaynaa, Southern Sudan cadaadis labada mucaaradka iyo dowladda Southern Sudan inay ku qasbeen in ciddii diiday in wadahadalka diiday inay cunaqabateyn saaraan oo dhaqdhaqaaqi ay ka xiraan. Laakiin waa midow ay iskugu yimaadeen wadamadaas IGADka ka tirsan, shuruuc gooni u leh, ayna ka hadlaan arrimaha gobolkaas ama aagga midowga IGAD ka tirsan, xagga horumarka iyo dhaqaalaha iyo kulli ay kala hadlaan iyo amnigaba.
Maxamed Ismaaciil, kaba soo qaad shirka IGAD ayaa qabsoomay. Madaxdii ayaa kasoo qayb gashay. Uhuru baa halkaa fadhiya, waxaa fadhiya maaragtay Abi Axmed. Uhuru hadduu ka war Abi Axmed, dhegeyso saaxiibo, aniga ha igu soo degdegin kowdhe, adba arrimaha Soomaaliya waad faragelisaa, haddaysan ka tegi waynin xafiis ama maaragtay diplomatic mission ayaad Hargeysa ku leedahay kowdhe, aniga maxaa la ii danaynaya, maxaa il gaara la igu fiirinaya? What if he talks like that? Hadduu ku yidhaahdo sidoo kale I think Djibouti waa haysataa oo maaragtay diplomatic relations ayay la haysataa ama xafiis ayaa uga furan Hargeysa. War marka keliya Cumar Geele iyo Abi Axmed, ani keliya maxaa iisoo fiirinaysaan hadduu Uhuru maaragtay hadallo noocaas soo jeediyo?
Waa runta, Soomaaliya wadamo badan ayaa faragelin ku hayo, wadano gaarna kale oo Afrika keliya maahan oo dunida oo dhan ah. Ethiopia iyo Jabuutina Somaliland way ku leeyihiin qonsuliyooyin iyo xafiisay ku leeyihiin oo xagga horumarka iyo ganacsiga iyo ka wada shaqeeyaan. Xilliyadii xafiisyadaas la furay iyo xiriirka markaas Soomaaliya iyo Ethiopia ama Jabuuti wuxuu ahaa xiriir wanaagsan, laakiin tan maanta waxay kusoo aaday xilli dowladda Soomaaliya maanta hogaanka uu hayo Farmaajo iyo Kenya oo Uhuru ah xiriirkooda inuu aad iyo aad u liito, uu meel xun marayo. Marka taasaa keentay in dowladda Soomaaliya markii saldhig Ethiopia ay furinaysay qonsulka Somaliland ka furinaysay ama Jabuuti ay ka furinaysay Somaliland Hargeysa ay ka furinaysay, dowladda Soomaaliya markaas jirtay wax cabasho ah maysan gudbin, wax dhibaatan ah oo ay ku cadaadinaysa wadamadaas ka furanayo kamaysan gudbin. Laakiin tan maanta jirta waxay tahay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ma wanaagsano. Dowladda Soomaaliya maanta Farmaajo hogaaminaya ayaa cabasho gudbiyey, ka cabanayo faragelinta ay dowladda Kenya ku haysa Soomaaliya. Marka labadaas ay ku kala duwan yihiin. Hataa hadduu madaxweynaha Kenya uu ku yiraahdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, adig baa ku leedahay wuxuu ugu jawaabi karaa aniga adigaad sheegtay wuxuu leeyahay, war aniga wax cabasha igama imaan, way ku qanacsan yihiin, wax dhibaata ma jirto laba dhinac, laakiin adiga dhinaca ku haysto dowladdii yaa wax soo bal eedeymahan ay dowladda Soomaaliya kugu haysato maxaa ka jiro? Si diblomaasimo ay u wada hadli doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa in la dhamayn doono hadduu Alle idmo. Ani ahaan waxaan aaminsanahay inaysan heer labada wadan, maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, laakiin mar haddii la wada fariisto waxaan aaminsanahay waxaanu nahay dad maskaxda iyo aqliga uu si fiican u shaqeeyo, in go-aan la gaari doono aysan.
Aan kaa dhex galo. Okay, I like falanqeyntaada ayaan aada uga helay kodhe, laakiin miyay kula tahay in shalay Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta ay isku soo qaadeen xiriir maaragtay la dhihi karo siyaasad ayuu ku dheehan yahay?
Saa la socotid, adi waxaad ka dhawaajisay xildhibaan Juneed, xildhibaanka Soomaaliyeed ee Migori laga soo doortay, inuu ku jiray kulanka.
Si fiican.
Waxaa ka horeeyey safar uu Somaliland ku aaday asaga guddi uu asaga hogaaminayay una ololeynayay Somaliland sidii Kenya ay ugu furan lahayd.
Aad iyo aad,
Soo lama socdo.
Haddana laynka Ha fiiri, laynkaas haddii waxoogaa culays aan yara siino ayaa wuxuu yahay Junet Mohamed wuxuu gacanyare siyaasadeed u yahay madaxa mucaaradka dalkani oona ah saaxiibka siyaasadeed Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, oo inta badan arrimaha Somalilandka.
Somaliland.
I remember 2006 isagoo Garissa ku sugan oo wax u ahaa ma jirin xilligaas, eh? 206 I think he was nothing.
Mucaarad Le
Ha, mucaaradna u ahaa, laakiin passionately ayaa wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Somaliland. Haye, ii wad sheekada.
Waa runta, Junaid wuxuu ka tirsan yahay xisbiga ODM uu madaxa ka yahay ra-iisul wasaarihii hore Raila Amolo Odinga. Railana waa nin xiriir dheer saaxiibtinimo la leh Somaliland, jecelna Somaliland inay wadan madax banaan noqoto markii dhabta loo hadla waay. Safarku Junaid ku aadayna waxaa waaye wuxuu ka dambeeyey xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa la oran karaa ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynaha Kenya ka dhaadhiciyey in wafdi loo diro Somaliland, maadaama xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu Xumaaday jaadkiina, maadaama dhaqaalo badan dowladda Kenya waa la socotaa ay ka heli jirtay, Somaliland lagu xiro toos iyadoo Soomaalida kale laga gudbayo, waqooyiga Soomaaliya laga gudbayo. Waa la oran karaa marka taas inuu ra-iisul wasaaraha hore uu ku riixayo madaxweynaha Kenya sidii uu waxa ugu sameyn lahaa Somaliland. Marka warkii aan sii wataayo, guddiga uu hogaaminayay xildhibaan Junaid Maxamed ayaa Somaliland tagay. Kulanka maanta ay ku joogaanna wuxuu ka dambeeyey kulankaas uu Somaliland u ballan qaadeen in ay madaxweynaha Kenya la kulmi doonaan, fariintana gaarsiin doonaan, ayna ka ballan qaadeen inuu safar ku imaan doonaan, la kulansiin doonaan, u ballamin doonaan madaxweynaha Kenya. Wayna sameeyeen. Junaid iyo guddigii Somaliland aaday way ka shaqeeyeen arrintaas, waana tan maanta ka mira dhalisay in madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland, uu la kulmo madaxweynaha Kenya kana hadlaan arrin. Ilaa hadda waxay yidhahdeen waxaan ka wada hadlayna waxay tahay xagga ganacsiga loo adkeyni lahaa loona ballaarin lahaa ganacsiga u dhexeeyo. Waad la socotaa in la yidhi airportka laga dhisay Isiolo inuu noqon doono airport toos u xiriirin doono Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya. Diyaaradaha u socda ganacsiga ah ee Somaliland inay ka duuli doonaan airportka yar ee Isiolo laga dhisay. Marka taas ayaa keenaysa marka in
Marka Maxamed Ismaaciil, suuqa ayaa waxaa ku jira xitaa kaftan maaragtay baraha bulshada in kaftan ahaan Muuse Bixi inuu halkan ganacsi u joogo, jaadkii Merow sidii maaragtay loo gaarsiin lahaa Hargeysa, maaragtay Berbere iyo Burco. Marka waa la ogyahay in maaragtay reer waqooyi inta jaadka cunto, jaadkooda wuxuu ka yimaadaa Etoobiya hereerigii oo maaragtay dabcan waxaa lagu tilmaamaa inuu salad ya uu ka qabow yahay kan Merow kowdhe. Marka lacalla haddii ay noqoto in maaragtay airportka Isioloda la adeegsado oo lagu heshiiyo in maaragtay jaadkii Meruga oo fariistay oo koonfurta Soomaaliya laga mamnuucay, safaaradihii ayaa la kala qaatay. Dabcan waxaa soo socotaa maaragtay hawada in la kala xirto. Tell me, kaba soo qaad Isiolo ayay diyaaradda ka duushay, hawada Etoobiya mari doontaa inay maaragtay Somaliland ku degto. Sidoo kale Itoobiyaanka, dowladda Etoobiya iyadana waxay ku xisaabtami doontaa, war anakana meesha dakhligii birta ahaa oo qaadkii aan Somaliland geynayna ayaa dhaawac gaari doonaaye, bal xaaladaasna maaragtay faalo ka bixi.
Saa la socotay, Soomaaliya waa qaran. Somaliland weli lama aqoonsan. Hawada Soomaaliyana maanta waxaa gacanta ku haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diyaarad kasta meel kasta ka soo baxday, hadday dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo ma soo geli karto hawadeena. Waa la socotaa kuwii Emirate ka yimid oo Somaliland u socday in la celiyey dhowr jeer Jabuuti. Marka qaabka hadda u dhigtay in Kenya ay ka baxdo Ethiopia hawadeeda ay marto ay Somaliland gasho, u malayn maayo inay soconayso, maadaama haddiiba dowladda Soomaaliya ay tira calaqaadka intuu sii xumaado hawadana la xiro, wax Soomaaliya Kenya ka socdo ma garan karo dhulka inay marto, baabuur intii lagu qaado Ethiopia la marsiiyo Somaliland saas loo geliyo.
Si fiican.
Badeecadooyinka qaarna waxaa weeye badeecadooyin heerkaas waddo intay dhul maraan, haddaanan qaboojiyaal iyo jaadka kale iyo qudaarta iyo waxaas oo kale, waxay u baahan in qaboojiyaal lagu qaado. Markay Somaliland tagaan oo safar dheer ay maraanna, waxay noqonaysaa in qiimahooda uu kor u kaco. Wax macnaha ma keenayso. Marka hawada Soomaaliyana haddii xiriirkaas hadda 7da maalmood loo qabtay diblomaasiyad inay Soomaaliya ka baxaan, inta u dhexaysa uu wax wanaag ah uu ka dhalan waayo ama heshiis uu imaan waayo is afgarad ah, si kastay maanta u heshiiyaan Somaliland iyo Kenya, wax Kenya ka socda Somaliland hawadeed hadday Somaliland ku dhawaaqdo dowladda Soomaaliya, waa say ugu dhawaaqday, mana geli doonaan.
Si fiican. Si fiican.
Waa wax aan maskax gelayn. Adduunka wadan walba wuxuu leeyahay territory. United Nation Conventionkana wadan kasta wuxuu xor u yahay wixiisa iyo wixii arrimihiisa gudaha inuu isaga qabsado. Ninkuu doonana wadankiisa wuu ogolaan karaa, ninkuu doonana wuu u diidi karaa. Marka haddii heerkaas gaarto maanta in Soomaaliya iyo Kenya ay kala xirtaan, wax walbana ay iska xiraan, uma suurtagelaysa Somaliland in ay wax ganacsi ah Kenya la sameyso.
Waa tahay daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo birteen, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ama mise fadhiga Hawraarsan. Waxaan falanqeyneynaa arrimaha Soomaaliya iyo Kenya subaxan. Tolow maxaa lagu wabaristay? Shine, bal aan usoo laabano marka wejiga siyaasadeed.
Dadka qaar ayaa waxay qabaan, dadka siyaasadda maaragtay Soomaaliya iyo Kenya indha indhayo, dad baa waxay qabaan arrintan Farmaajo ayaa wataa, madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan wuxuu rabaa attentionka in uu maaragtay iska ka fogeeyo arrimaha doorashooyinka isaga maaragtay fod saaran, si uu u abuuro ama uu u abaabulo waxa loo yaqaano maaragtay dhawaaqii Soomaali weyn iyo war waana la soo galay oo maaragtay aawi qabkii Soomaaliyeed. Haddii aan ka codsado Injineer Cabdiraxmaan, barta Twitterka garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi subaxan uu soo saaray oo ku saabsan aan idhaahdee doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladda hadda siday tahay ayaa waxay tahay, qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, isku soo noqosho wacan. Dabcan horta garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo inta badan ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayaa bartiisa Twitterka subaxan, kadib markii ay soo baxday warbixinta ku aadan in Soomaaliya ay goysay xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeyo Muqdisho iyo Nairobi, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray, haddii aan ka codsado Cabdiraxmaan Engineer inuu shaashadda inoo soo saaro. Shine, waxaa waye af Ingiriisi, af Soomaali ahaan wuxuu leeyahay: dadaalka madaxweyne Farmaajo oo ku aadan in uu markii labaad soo laabto ayaa waxaad moodaa in jahwareer uu ku abuuray dadka isaga ka soo horjeedo ama la tartamayo, dadkaas uu ku tilmaamay Manchurian candidates. Manchurian candidates waa musharaxiin la soo kiraystay oo inta badan soo kiraysatay maaragtay quwad adigu lid kugu ah. Marka wuxuu leeyahay hadeertan waxay wajahayiin maaragtay in guuldarre ay wajahayaan, waxayna sidoo kale maaragtay taageero aan saas naf u lahayn ayay ka wataan dadka eega sponsor garaynayo. Marka waxayna ka soo waxay wajahayaan Farmaajo oo hadeertan ku hareersan sheekada ah dib u nooleyntii Soomaaliya iyo shanqartii Soomaali weyn. Marka Axmed Naasir ayaa wuxuu ku tilmaamayaa musharaxiinta mucaaradka inay yihiin eleela camal oo maaragtay nal gaari lagu shiday. Waa taqaana maaragtay hamayaaq iyo hanfaraaraq ayaa ku dhaca haddii aan isticmaalo kelmadaha reer waamada. Maxay kula tahay adigu?
Horta Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya.
Si fiican.
Taas ayaa keenaysa mar walba wax kastoo dhaco in asaga magaciisa la sheego. Haddana waxaa lagu jiraa xilli kala guuro doorasho ah, wuxuuna doonayaa mar labaad in lasoo doorto.
Si fiican.
Shaki kuma jiro inuu wax qabtay. Midda ah nimanka kasoo horjeeda oo musharaxiinta madaxweynaha doonaya ayagana in la doorto in ay yihiin dad lasoo ijaartay ama lasoo kiraystay ama dhaqaalo wadamo kale ku bixinayaan. Anishiin ahaan horta ma caddeyn karo in lacag lasoo siiyey, lasoo ijaartay ama dana kale ay ka shaqeynayaan. Waa wax suuqa ku jiro oo qof walbana mar walba doorasho kastoo Soomaaliya oo dhacdo waxaa la yidhaahdaa waxaa ka dambeeya dana shisheeye iyo qof kaste, hataa qofkii iskiis isu soo abaabulay waa laga yaabaa inuu hal iyo laba qof ah oo iskiis isu abaabulay oo dhaqaalaha jeebkiisa iyo saaxiibadiis ku tashanaya in hataa asaga la yidhahdo wadan shisheeya wato. Marka taas waa wax iska guud ah iyo wax suuqa ku jiro, aniga ma caddeyn kara shiin ahaan. Laakiin hadalhaynta ugu badan mar walba doorashada Soomaaliya markay dhacdo waa aan shaki ku jirin waxaa waaye in wadamo shisheeye oo dana gaar ah ka leh Soomaaliya inay ku loolamayaan, ha noqoto Qatar, ha noqoto Imaaraadka, Kenya ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, walaalanahay. Warka Axmed Naasir uu sheegayana wararkaasay la mid yihiin, waa ra'yigiisa in raggii mucaaradka ahaa ee madaxweynaha doorashooyinka tartanka ku jiray in qalqal uu soo galay, Farmaajo uu soo laba kacleeyey. Waad la socotay daraad in madaxweynaha Farmaajo wafdi u diray Emirates, uu raba inuu la heshiiyo Imaaraadka, ayagana lagu xamanayay in Imaaraadka uu taageero ay ka haystaan oo dhaqaale uu siinayay. Saa la socotid hadda waxaa maalmahan la sheegaya inay mudaharaadyo abaabulayaan oo la doonayo maanta inay Muqdisho ka bilowdaan. Ilaa hadda weli warbixin ma helin inay bilowdeen iyo in kale. Marka xilli kasta oo doorasho markii la gaaro, Way iska dhaca, waa iska caadi waxaan. Way imaanaysaa in la isqabto, in laisdacaayado, la isdacaadiyeeyo, qofka wax laga sheego, laakiin maxa mar walba waxa ay kusoo dhacayan waxa waye qofka madaxa hogaaminaya markaas. Waa la socotaa madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey sidaas oo kale, in asaga laftiisa culeys uu u saarnaa. Marka maanta in Farmaajo la sheego oo magaciisa la sheego, Farmaajo waay, Farmaajo asaan yar Soomaali Farmaajo waa nin Soomaaliyeed. Tan iyo markii la doortana wuxuu u taagnaa, ama asaga waxa uurka ugu jira qofka ma garan kartid, laakiin uu u taagnaa, astaan u ahaa midnimada Soomaaliyeed, in uu soo celiyo qarannimada Soomaaliyeed iyo awooddii iyo karaamadii Soomaaliya. Mar walba uu hadlana wuxuu yidhahdaa, waxaan u taaganahay inaan soo celiyo karaamadii Soomaaliyeed, qararidda adduunka inuu magaca Soomaaliyeed soo geliyo.
Okay. And Ismaaciil Shina, waxaa jira maaragtay dadka qaar oo ka falan oo maaragtay ka faaloodo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Runtii uu ka mid yahay Rashiid Cabdi barta Twitterka, ayaa waxay aaminsan yihiin isjiijiidka Muqdisho iyo Nairobi dhinac walba haddii aad ka fiirisid wuxuu salka ku hayaa Jubbaland. Adigu maxay kula tahay?
Siyaasadda markii la nacam, waa Jubbaland uu salka ku hayaa. Waa la socotaa xiriirkii madaxweyne Cabdi Madoobe doorashadiisii labaad, dowladda Soomaaliya uu Farmaajo hogaaminayo way kasoo horjeeday iyo qaabka u dhacay, walow markii dambe la heshiiyey. Dagaalka maanta u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenyana wuxuu salka ku hayaa Jubbaland, maadaama waa la socotaa Axmed Madoobe ciidamada Kenya qaybta ay ka joogaan Soomaaliya ugu badan waa Jubbaland. Taas ayaa keenaysa marka in Soomaaliya iyo Kenya xiriirkeeda uu ku xumaado, khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Farmaajo, walow maalmahan la sheegaya hataa in Farmaajo qaybtii uu Axmed Madoobe ku haystay oo ah Gedo, shalay iyo daraadba dowladda federaalka ah Farmaajo inuu wax yar ka bedelay. Nimankii mas-uuliyiinta hataa madaxda ka ahaa ee Muqdisho joogaana loo diiday inay ku laabtaan gobolka Gedo. Laga yaabaa inay heshiiyaan sifo Farmaajo hadda wuxuu dheelayaa qamaar uu dheelaya, maadaama uu doonayo in dib mar labaad loo doorto.
Si fiican.
Waa la socotaa ra-iisul wasaaraha inuu u diray Puntland, asoo doonayo in Axmed Madoobe uu ka gooyay Puntland, walow aysan suurtagelin. Kaartadaas ay socon weysay, ra-iisul wasaaraha uu soo laabtay iyadoon wadahadal iyo wax natiija la isku gaarin. Marka kaarka kale labaad oo uu ciyaarayo waxaa waye marka waa inuu Axmed Madoobe uu soo gashtaa. Mar hadduu Axmed Madoobe helo, Puntland waxay noqonaysaa hal far keligeed ah. Adduweynahan haddii cadaadis soo saaraan, waxaa laga yaabaa in doorashadana ay dhacdo, Puntland teedana dadweynaha ay soo farageliyaan. Marka qofka ay noqoto maamulka keliya ah shanta maamul ee goboleed, maamulka keliya ee ka biyo diidan doorashada, taasna waxay toosh ku ifinaysaa Puntland, maadaama la wada fadhiistay, go-aan la gaaray Dhuusamareeb, go-aamadii kasoo baxay, ay noqonaysa marka Puntland wax sida hadda Jubbaland tooshka looga hayo ama mar hadalhaynta ay Jubbaland u tahay. Haddii Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay heshiiyaan, waxay ku noqonaysaa culeys Puntland.
Ugu dambeyntii, Shina, intaanan weli u gudbin nadaafadda xaafadda Islii aad maaragtay runtii qeyb weyn ka tahay, ayaa waxaa weeyaan go-aanka ay qaadatay xukuumadda Soomaaliya maanta ama xalay aan iraahde, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa joogitaanka ciidamada Kenya ku sugan gudaha dalka Soomaaliya?
Saameyn badan ayay ku yeelanaysaa. Waa saa la socotay, dowladda Kenya cabashooyinka ay gudbisay hataa waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya, inay u baahan tahay process badan. Haddiiba la kala qaato oo safaaradihii iyo wixii oo dhan la kala qaato oo xiriirka sida hadda uu ku socdo uu kasii daro oo la go-aansado in labada wadan ay calaaqaadkooda si joogta ah u gooyaan, waxaa xigi doona waxaa waye Soomaaliya inay ololo qaado oo Qaramada Midoobey iyo AMISOM iyo African Union iyo kulli ay ka ololeyso, maadaama labada wadan xiriirkooda uu xun yahay, ay cadowto ka dhexeyso, in ciidamada wadanka ka joogana laga saaro. Tallaabada xigto labaad ayay noqonaysaa hadduu Alla idmo siyaasiyan.